Diintan way fiday. Northeastern markaan ka hadlo ama Garissa County aan ka hadlo, dacwadan waxay u baahan tahay garab. Dacwadanna laba qodob baa un garab ay ku heli kartaa. Hadda Gaaris marka meel iskugu imaado, markas kasta ama madraso kasta ama masaajid kasta, waxaa indhaha loo taagayaa walaalkeena Aadan Barre Ducaale. Meel hadda iskugu imaado, yaan ku cararna, yaan aadna? Aadan Barre bisale, wasiiru difaac, the former MP, majority leader, aan aadno. Waxaan malaynaa Gaarisa dacwadeeda hal nin ah keligiis kuma filno. Marka waxaan leeyahay dacwadan waxaa garab loogu dacmin karaa oo support ay ku heli kartaa laba qodob. Qodob koowaad, inaan lahaano haddaan nahay reer Gaaris, Garissa County, awqaaf, waqaf inaan subisanno madaaristan iyo masaajiddan iyo dacwada laga support gareeyo oo laga dacmiyo. Kaa haddii la waayo, dacwadan waa inay county government ay dacmiso. Waxaa nala jooga hadda deputy speaker ayaa nala jooga, messageka asagaan u dhiibaynaa. Waxaa weeya countiga baarlamaanka inay pass mareeyaan madaaristeenna iyo dacwadeenna, inay ma aragtay ay support garayso countiga oo culummada iyo masaajidda iyo a'immada iyo maraakista kulli mishaarkooda lagu daro countiga lagu daro. Mana ka cabsoon arrinta iyada eh, waan sheegaynaa, meel kastaana waan ka sheegaynaa. Xaq baan ku leenahay waddanka, waan vote garaynaa, taxiga ayaan bixinnaa. Diinta Islaamka waxaa weeye ma nin kasta wax buu ku soo daraa. Haddaan xuso walaalkeenna Jenaraal Maxamuud, wuxuu ku soo kordhiyey diinta Islaamka meel kasta oo dowladda ay leedahay inuu ka dhiso masaajid oo imaam loo qoro oo mu'adin loo qoro. Rag baa keenay arrinta iyada. Nimanka reer Coast Mombasa hadda waxay leeyihiin chief qaadi annaga aska leh. Sababta uu leeyihin waxaa weeyaan chief qaadinimada ayaga ku dareen luqadda Carabiga iyo chief qaadi ayaga ayaa keenay. Marka waxaan leeyahay walaalaha mas-uuliyiinta ee baarlamaanka hoose ha ka shaqeeyo inay diintan ma aragta garab loo noqdo. Haddaan dib ugu noqdo waddanka Sacuudiga maalan, Malik Cabdulcasiis markuu damca inuu dowlad dhisto, wuxuu u yeeray Aala Sacuud, Aala Sheekh buu u yeeray. Maxamed Sheekh Cabdiwahaab ayuu u yeeray. Waa nimanka hadda wixii diinta ku saabsan haddii wasiir la magacaabaayo Aala Sheekh baa iskale. Muftiga Sacuudiga badanaa waxaa laga keenay Aala Sheekh. Laba ninoo waxay ahaayeen ku heshiiyeen, ninna dowladda inuu u taagnaado, ninna diinta inuu u taagnaado. Marka diintan magaaladan dacwadeeda ama Garissa County dacwadeeda hal nin ah looma ordi karo. Marka waxaan leeyahay, anigoo soo gaabina hadalkayga, waa inay ma aragta lagu arrintaas countiga iyo assemblyga arrinta inay ka fikiraan waay. Ugu dambaystii, aniga waxaan matalayaa Jaamacatu Mustaqbal. Meeshaan tagana magaceeda inaan sheega weeyaan. Hadda waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Gaariso, jaamacadda waxaan furnay albaabada inaan arday cusuban aan qaadanno. Waxaan leeyahay arday badan baa sanadkan madaarista dhammeeyeen, ilaa 300 oo arday baan ku qiyaasaya markaan madaarista qaar la xiriiray. Waxaan ugu baaqay ardadaas inay madraso ka soo qayb galaan. Way furan tahay jaamacadda, albaabadu way furan yihiin, anytime baa lagu aqbali karaa. Marka waxaan kusoo dhaweynaya ardada jaamacadda inay ka soo qayb galaan. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allah khayr.